Aqoon-yahano iyo waxgarada ku dhaqan magaalada Burco ee Somaliland ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo khilaafka u dhexeeya musharaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa warkan magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Mahad Faarax.
Aqoon-yahanka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku galay, wasiirada tirada badan ee iscasilay iyo weliba khilaafka culus ee xisbiga Kulmiye ka dhex aloosan. Sidoo kale aqoon-yahanka reer Burco ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu dhexe u ahaado tartanka musharaxiinta u tartamaya jagooyinka xisbiga Kulmiye, islamarkaana waxay u soo jeediyeen inuu iska ilaaliyo inuu cid gaara la safto si xisbiga looga badbaadiyo inuu garabiyo u qaybsamo. Waxaanay bogaadiyeen waxqabadka weyn ee ay dalka uga tageen wasiiradii iscasilay, islamarkaana waxay dhaleeceeyeen odayaasha weji kumacaashka ee warbaahinta dowladda wasiiradii hore kacaayaya.
Anoo magacaygu yahay Saleymaan Ibraahim Maxamuud, waxaan leeyahay marka ugu horraysa wasiirada tiradoodu intaa ay leeg tahay ee iscasilay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Runtii waxaa muuqata in wasiirada intaa tirada leega iscasilay ay waxay qaadan waayeen ay arkeen. Waxay ahayd madaxweyne Siilaanyo, waxay ahayd marka xisbigii, marka xukuumaddiisii tirada intaa leega ay iscasishay, may ahayn inuu ka aqbalo, waxay ahayd inuu joojiyo oo arrinta eego oo talada dhulka dhigo. Waxaana la odhan karaa raggaa iscasilay waxay ahaayeen aaltarigii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Siilaanyo. Xididka aaltariga la yahaa marka uu go'ona qofku wuxuu noolaan karaa 5 miridh wax ka yar. Sidaa awgeed waxa weeyaan xisbigaa Kulmiye iyo xukuumaddaba xididadii aaltariga ayaa go'ay. Kala bar ama in ka badan xisbigii Kulmiye maanta wuu qaylinaya. Waxa hadhay waa short ragga maanta, waxaana la odhan karaa waa raggii talada dhaliyey isbeddelkii hore. Waan intaa ku darayaa, dalku maanta wuxuu u baahan yahay nin hogaamiye ah oo gacan qabow oo dalka iyo dadkan kala firdhay ururiya oo firarka Somaliland dub u soo ururiya oo dadka walaaleeya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay ninka maanta loo baahan yahay inuu isbeddelka aynu maanta u baahanay waxa weeye nin kaneeca kabay oon misigta waxba yeelin, nin duqsi ka sambuuriyey oon bacraarka waxba yeelin.
Waxaan sheegayaa dawladda iminka inay aad u fool xun tahay. Hadday fool xun tahayna laba ninunbaa eedda leh. Labada nina eedda leh waa Siilaanyo iyo ina Biixi. Haddii ina Biixiyo Siilaanyo labadiinna qura rayigiinna aad tiraheen dalkaannu ku wadaynaa, socon mayso. Waana idinkaa ku gembiyey, waa idinkaa ku gembiyey. Waxaan anigu leeyahay anoo rayigayga ka hadlaaya, dawladdii way laalaadaa, shicibkuna nabaddooda ha xejisto.
Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Togdheer, waxaan halkan ka hadlaynaa xaaladda ka jirta waddanka oo iminka iskaga jira iska nooc minal waali aanu odhan karro. Wasiirradii 20 wasiir baa iscasilay, madaxweynuhu qaar kalunbuu soo wadaa. Kuwani maxay ku tageenba ma leh. Kuwan hore maxay ku tageen madaxweyne? Kuwan dambe iska daayo cusubaadna barayso, kuwii aanu naqaanay waddanka wax u qabanayey maxay ku tageen? Cadaaladdarrada xusbiga dhexdiisa ka jirta ayuunbaa ka muuqata cadaaladdarrada waddanka ka jirta. Waxaannu leennahay wasiirradii, ninkii wasiirka ahaa ee dawladda waday Xirsi buu ahaa. Waxaannu u hambalyaynaynaa wasiir Xirsi. Nimanka kushubashada ee dawladdu ay marba soo istaadharto dee inay xishoodaan oo wejigooda u tudhaan baa la doonaya. Mar haddaad odayaal tihiin, yaan laydinodhan hadloo qof ka hadlee, danta bulshada iyo danta xusbiga iyo danta dadweynaha ka hadla.
Kulmiye kuwa ku hadhayna waxba ma hayaan, kuwan ka tegayna waxba ma hayaan. Kuwan soo dhoweyn mayno oo shalay bay cadaalad darradaas ka qayb qaateen oo qaar badan oo Kulmiye ahaa ku sameeyeen, kalana tirsanaa xisbiga. Iyaguna tii ay ku samaynayeen dadkunbaa maanta lagu sameeyey. Kuwa ku hadhayna dadku amateed uma hayo, kuwan ka tegayna dadku amateed uma hayo.
Waxaan ayidsanahay in ay tahay dowladda Somaliland muqadas. Hangaraarac laguma dhitiyo, kii ka taga midunbaa beddelaya. Hadduuna shaqo badan nin baa shaqo helaya.
Muddo imka 3 sannadood wixii ka horreeyey waxaan ahaa xubnaha waaweyn ee gobollada iyo degmooyinka ka shaqeeya ee xisbiga Kulmiye, aqoon dheerna u leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad maanta ula yaabanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siilaanyo Oo xusbigii ku sameeyey dhibaato weyn, qabyaalad, qof jacayl. Waxaanu leenahay, madaxweyne, mushkiladda dalka, mushkiladda xusbiga dubudhig, horaha u soo dhigin dhibaatada, jooji, feer dhex u noqo. Arrintaas hadday suurtogeli weydo ood suurtogelin weydo, wixii mushkiladee dalka ka dhaca adigaa qaba. Waxaan kaloon cambaaraynayaa odayaasha iyo dadka lagu soo shubtay ee cambaaraynaya wasiirradii iscasilay ee fikirkooda iyo aragtidooda cabbiray.
Bulshada Somaliland iyo beesha caalamka ayaa isha ku haysa sida madaxweynaha Somaliland u fardaamiyo khilaafka ka dhex aloosan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ku loolamaya, taasi oo horseeday in xukuumadda ay iska casilaan in ka badan tobaneeyo wasiir, kadib markii ay madaxweynaha Somaliland ku eedeeyeen inuu la saftay dhinac ka mid ah garabyada xisbiga isku haya. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.